Somaliland ayaa walaac ka muujisay in cunaqabatayntii dhinaca hubka ee dhowaan Soomaaliya laga qaaday uu noqday mid aanay Soomaaliya maamuli karin, islamarkaana hub fara badani uu gacanta u galay kooxda Al-Shabaab, iyagoo tusaalena u soo qaatay hubkii dhowaan lagu qabtay Caabudwaaq oo ay sheegeen in dad maleeshiya beeleed ah ay kala wareegeen dowladda hub aad u tiro badan, kaas oo ah mid walaac weyn ku abuuraya xaaladda gobolka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu sheegay in ay caddahay in dowladda Soomaaliya aanay maamuli karin hubkaasi cunaqabatayntaee laga qaaday, islamarkaasina hubkaasi si fudud gacanta ugu gelayo maleeshiya beeleed iyo weliba kooxaha argagixisada ah. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in Somaliland ay ugu baaqayso Qaramada Midoobay inay dib u qiimeyn deg deg ah ku samayso hubka qaadista lagu sameeyey Soomaaliya. Waxaana sheegeen in hubka soo gelaya Soomaaliya ee gacanta dowladda lagala wareegayo uu yahay mid khatar ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaanay sheegeen in tallaabo deg dega arrintaasi laga qaado sidii dib qiimeyn lagu samayn lahaa loogana hortegi lahaa inay arrintaasi xasilooni darro ku abuurto gobolka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.